Ujeeddada shirkani waxa weeye in aynu diyaarino, sidaa la sheegay, qaab ay wasaaradihii hay-adaha dowladdu ay ku wadaagi karaan xogta ay hayaan. Sida hore loo sheegay, waxaynu nolosheen oo dhan iminkay noqotay mid ku fadhida technology. Qofku markuu tooso ilaa intuu seexanayo, wuxuu had iyo jeer gacanta ku haya waa wax technology la xidhiidha. Dadka qaarkood subaxii markay toostaan, iyagoo wax kala qaban, xataa salaada aan tukan, waxaa laga yaabaa inuu eegaba xalay maxaa soo kordhay. Habeenkii markuu sii seexanayana wuxuu sii eegaya update-kii u dambeeye soo galay. Marka macnaheed waxa weeye noloshoo dhan baa noqotay based on technology. Marka dowlad ahaan inaynu taa la jaan qaadnayn u baahanay. Xogtaynu soo dhigtana waxay noqotaa xog qofka gaar u leeyahay, sida national ID oo kale. Waxay noqon kartaa xog la xidhiidha transaction mucaamaladu sameeyey. Waxay noqon kartaa xog la xidhiidha hanti qofkuu leeyahay. Waxay noqon kartaa xogtaas iyada laftigeedu adeeg uu dowladda usoo doontay. Waxay noqon kartaa inuu xogtaasi noqoto xog qofku u baahan yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa platform ama qaab dhammaan xogaha kala duwanay hay-adaha qaranku hayaan ay ku wadaagi karaan inaan diyaarino wasaarad ahaan. Shirkan waa shirkii koowaad. Saddex dhinac baynu ka geli doonaa. Dhinac waa dhinaca sharciga oo maaragtay sharci ahaanoo xeerarkii iyo xeernidaamyaal iyo siyaasad iyo halbeegyo iyo wixii kale soo raaca iyo hagayaal iyo tilmaamayaalba waynu ka hadli doonaa. Marka dhinaca koowaad waa dhinaca sharciga. Dhinaca labaadna waa dhinaca maamulka iyo adeegsiga, oo hay-ad weliba xogtii haysa maa xog kale u baahan tahay. Arrimaha gudaha xogta ugu badan haysa, laakiin hay-adaha kale waxay uga baahan yihiin iyaguna xog kale, oo sida waxaa ka mid ah liisanka gawaadhidoo kale, iyago laftigooda u baahan yihiin. Marka sidee xogtaa loo baahan yahay la kala qaadanayo loo maamulay, iyaguna waa dhinaca operationalka. Dhinaca saddexaadna waa dhinaca technicalka weeyi, oo farsamo ahaan xogtii waxaa ku jirtaa qalab, waxaa ku jirtaa system iyo software maamulaya. Marka inaynu saddexdaa dhinac aynu ka galnay mar walba noqonaysaa. Sidaa ogeed baynu isugu yeedhnay wasaaradihii hay-adaha iyo annagoo ah wasaaraddii maamuleysay iyo shirkadihii gacanta ku hayay. Ujeeddada markaa shirku waxa weye inaynu bal diyaarino qaabkii xogtaa loo kala qaadan lahaa. Xogta laftigoodu kolley qaybahay governmentkun bay ka noqonaysaa, saddex nooc bay iyadu noqonaysaa: xog ay kala qaadanayaan hay-adaha dowladdu, iyo xog ay hay-adaha dowladda iyo ganacsatada ama ganacsigu uu maaragtay kala qaadanayo, iyo xog loogu talagalay dadka maaragtay muwaadiniinta caadiga ah. Tusaaleahaan, qofku markuu yimaado wasaarad ama hay-ad, waa inuu ogaan karo maxaa isaga looga baahan yahay. Oo tusaaleahaan hadduu liisan ganacsi samaysanayo, intaanu xafiiskaba iman waa inuu maaragtay uu og yahay shuruudaha. Xog weeyi. Waxaa kaloo qofka loo maaragtay ogolaan karaa inuu qayb ka mida shuruudaha uu soo buuxiyo, oo isagoo soo qabtay processkii qayb ka mida u yimaado xafiiskii, kadibna loo dhammaystiro, halka iminka muddo dheer ay ku qaadan, sidii inoo sheegay agaasimuhu, inay maaragtay ay waqti badan ay kaga lunto. Waxaa kaloo suurtagala in qofku ogaan karo shirkad heblaayo liisanka ganacsiga ee haysataa ma yahay mid shaqaynaya mise waa mid dhacay. Marka qaybahaasoo dhan waxaynu uga baahan inaynu siyaabo kala duwan aynu u diyaarino xogaha noocaasa. Marka waa hawl culus, waa hawl u baahan in la diyaariyo. Waxaa lagu tilmaamaa xogtu waa sida dhiiggu uu jidhka qiimo ugu leeyahay, oo haddaan dhiiggu aanu jidhka wada gaadhayn oo wadnuhu aanu maaragtay dhiigga aanu wada gaadhsiinayn xubnaha kala duwan ee jidhka, nolosha qofku dee halis bay gelaysaa. Dowlad ahaan ama si guudba noloshoo dhanna xog bay ku dhisantahay. Maalin walba waxa lagu qaataa xafiisyada dowladda kumanaan go'aan. Go'aamadaasina waxay ku fadhiyaan waa xog weeyi. Xogtuna waxay taal xafiisyada dowladday taal. Sidee markaa Xogtii loo baahnaa loo heli karaa, xilligii loo baahnaa loo heli karaa, qaabkii loogu baahnaa loo heli karaa, sida ugu fiican loo adeegsan karaa, isla markaana loogu gudbin karaa qaab faa'iide ay ku leedahay. Maanta adoo go'aan qaatay, haddii berri tole xog aad hesho, dee waa waxa weeye waqtigii dib uga dhacay. Haddii go'aankaad qaadanayso xogtaad haysaa aanay xog saxa aan ahayn, oo xog ay wax ka dhiman yihiin ama wax dheeraad ku yihiin ama qaabka aad u fahmaysa wax ka khaldan yihiin, dee go'aamada la qaadanayo wax badan baa ka khaldan. Marka ka wasaarad ahaan annagu waxaan diyaarinaynay system u dhigma kaa wadnahoo kale oo dhammaan u suurtogelinaya in laamaha dowladda iyo xafiis dowladdu gudahoogana ay isku weydaarsadaan xogta, isla markaana ay la wadaagi karaan qaybo kale. Waxaa intaa dheer, waxaa jira shirkado private ah oo hay'adaha dowladda qaarkood sistemyadooda iminka ay socoto in lagu xidho. Waxay u baahantay laftigooda taa wax laga diyaariyo, oo waxaa soo gelaysaa ilaalintii xogta, information security-ga meesha imanaya. Si aynu markaa u wadaagi karno xogta, laamaha dowladdu waa inay yeeshaan qaabab midaysan oo xogta kaydkooda, ilaalintoodii ama meeshii lagu keydinayaa iyo qaabkay u marayso. Marka shirkan waa shirkii koowaad, waynu wadi doonaa. Maanta waxaan ugu talagalnay in daneeyayaasha xog dowladda oo laamihii dowladda ee ugu weynaa toddobaan ka dooranay, qaar kalena way nagu soo biiri doonaan oo ay ka mid tahay hay'adda maamul wanaagga, oo iyadu laftigeedu qayb ka mid ah xogta. Maamul wanaagga waxaa ka mid ah in xogtu ay noqoto mid le halbeeg lagu soo hagaagi karo. Marka waynu sii wadi doonaa, shirarku inoo socon doonaan. Faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa ugu ka mid ah maamul gaadhsiinta gobollada dalka oo dhan, oo maaragtay xogta taal maanta Laascaanood dee waa inay xogta Saylac taal xafiiska ku yaalla ay leedahay dowladdii ku taalla Saylac iyo xafiis ku yaalla Ceergaabo iyo Laascaanood ku yaalla inta udhaxaysaaba inay si fudud xogta u kala heli karaan, iyadoo weliba cid waliba xogta u baahanta oo keliya la siinayo. Markii le xogtaa la wadaago maaha qofku wuxuu doono inuu dee uu helayo, laakiin waxa weeye muxuu u leeyahay awood, muxuu leeyahay sharci inuu heli karo, yaa heli kara xogtan? Waxa heli karaa ciddii haysata awoodda noocaasa. Marka diyaarinteedu waxay ka mid tahay inaan diyaarino qaabka. Waxa kale iyaduna markaa ka mid ah faa'iidooyinkeeda aan diyaarinayno, laamaha dowladda iyo xafiisyada dowladda mar walba waxaa lagu xantaa in mar kasta uu yimaado isbeddel uu ku dhaco in xogtii hore ama waxa weeye wixii hore la hayay in dib loo soo bilaabo ama laga guuro. Tusaale ahaan dee imika national ID-ga waaba la nasgaraysay, lakin waxaa jira qaybo kaloo fara badan oo u baahan in la diyaariyo. In markaaynu diyaarino waxa la yidhaha knowledge based governance, maamulka iyo xukunka la xidhiidha knowledge-ka. Knowledge-ka la sheegaya waxa weeye maaha aqoontaynu sheegayna ee waxa weye xog diyaarsan oo maaragtay qofku mar walba u noqon karo oo laga diyaarin karo expert systems ama nidaamyo leh khibrad lagu noqon karo go'aamada la qaadanayo, meel loogu hagaagi karo. Marka gole qaybo ka mida waa la sharaxay. Ma raba inaan farsamo ahaan aan aada hoos ugu galo maxaa loo baahan yahay, sida u dhacaysaa, maxaa la marayaa, waa maxay shuruudaha lagu kala qaadanayaa, hadhow xataa hadduu dhaco khalad sidee laysu kuwaas waa arrimaha aynu soconno. Laakiin si guud innagu maanta waxaan diyaarinaynaa qaab ama platform laamaha dowladda kala duwan ay isku weydaarsan karaan xog, iyadoo hay'ad weliba xogtay haysay ka mas'uula, iyadu ay tahay cidda lagula xisaabtamayo, ay tahay cidda mar walba xogta loogu hagaagayo. Ta inagu diyaarin waxa weeye sidee xogtaa loo kala qaadan karayaa weeyi. Kole markaa waa shirkii koowaad.
Waynu wadi doonaa, guddiyo farsamaa iman doona inuu saari doono. Sidaa la sheegayna sharci ahaan waxna waa ka diyaar, wixii kale aynu ku dari doono haddii la yidhaa. Marka aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan, waan idinku soo dhaweynayaa.